Waxaa jira xigmado iyo oraahyo aad u fara badan, kuwaas oo aan si maalinle ah u isticmaalno. Inta badan waa kuwa laga soo xigtay dadyow Ilaahay ugu nimceeyey xigmad. Waxaana ka mid ah saxaabada Nabiga sal alay wasalam, salafkii, culimada, cuqaasha iyo indhergaradka ummadaha, taariikhyahano, falaasif iyo kuwo kale oo badan. Oraahyadana waxaa loo isticmaalaa si hadalka loogu soo koobo qofka wax loo sheegayo. Waa ereyo gaagaaban, kuwaas oo ay ka buuxaan cibro qaadasho, waano iyo wax u sheeg intaba. Tusaale waxa aynu usoo qaadan karnaa Luqmaan bin Xakiim oo ahaa qof Ilaahay uu ugu deeqay xigmadaha. Markii uu la dardaarmayay wiilkiisii, hadalladii uu ku dhahay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayado Qur'aanaha noogu cabiray. Maanta waxaan idin soo xulay xigmado aad u fara badan, kuwaas oo aan filayo inay idin anfici doonaan insha Allah. Samee waxa ugu fiican ee aad samayn kartid ilaa aad si wanaagsan ama cilmi ahaan u baranaysid waxaas. Marka aad cilmi ahaan u baratidna, sidii hore kasii wanaaji. Micnaha oraahdan waa: waxa aadan si fiican u aqoon u samay sida ugu wanaagsan ee aad awoodid. Marka aad aqoon buuxda u yeelatidna, u samay si ka wanaagsan sidii hore markii aad bilowga ahayd ama aqoontaadu ay iska yareed. Qofka inta uu ku jiro marxaladda bilowga ah ama uusan aqoon badan u lahayn waxa uu sameynayo, khaladaad badan ayuu geli karaa, laakiin khaladaadkaasi waa inuu wax ka bartaa ama ay cashir u noqdaan. Marka uu gaaro marxalad uu aqoon ahaan ka sarreeyo sidii uu markiisii hore ahaa, waxa uu noqdaa shaqsi waayo aragnimo leh, aqoon badan u leh waxa uu sameynayo, khaladaadkiisa fahma, waajibaadkiisa si fiican u gutaa, in uusan naftiisa ku eedeyn khaladaad uu horay u galay ee uu kasoo laaban karo. Oraahdan qofka waxa ay ka caawinaysaa horumarinta naftiisa, in uu qofka naftiisa hormariyo, in uu khaladaadkiisa cashire ka qaato ama uu wax ka barto, ka fogaanshiyaha niyadjabka, in uusan qofku naftiisa u ciqaabin khaladaad horay uga dhacay, in uusan isweydiin mar waliba ama uusan ka fakerin maxaad waxaas u samaysay iyo wixii la mid ah. Kobcinta aqoontiisa waxa ay ku dhiirigelinaysaa inuu qofku kordhiyo aqoonta uu u leeyahay shay, shayguu doono ha noqdee. Mas'uuliyad: marka aad kala ogaatid ama aad kala baratid waxa saxan iyo waxa khaldan, waa in wixii aad baratay aad dhaqangelisaa. Albert Einstein waxaa laga soo xigtaa oraah dhehaysa: "Once you stop learning, you start dying." Marka aad joojisid barashada, horumarka aad samaynaysidna wuu joogsanaa. Nelson Mandelana waxa uu dhahay: "Education is most powerful weapon which you can use to change the world." Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan, taas oo aad u isticmaali kartid inaad ku beddeshid dunida. Muhiim ma ahan xawaaraha socodkaaga ama sida tartiibta ah ee aad u socotid, mar haddii aadan socodka joojinayn. Micnaha oraahdan, xawaaraha horumarku muhiim ma ahan ee waxa muhiimka ah waa in aan la joojin socodka. Qofka sida tartiibta ah isaga hadaafa ama isaga socda waxa uu gaaraa guul weyn oo ka badan qof marna joojiya hawsha uu hayo, marna wada. Tusaale, qof maalin walba jimicsi sameeya ama jimka taga iyo qof maalinna jimicsada maalinna iska dhaafa, labadaas qof ma isku natiijo ayay ka helayaan aalamiitadaas? Jawaabtu waa maya. Qofka aan khalad samaynin weligiis, qofkaasi wax cusub sooma tijaabin ama iskuma dayin weligiis. Micnaha oraahdan, haddii aadan weligaa wax khaldin, micnaheedu waxa waaye waxa aad samayn jirtay wax aad qof kale ka koobiyeysay ama jid lagaaga horreeyey ayaa hore ugu socon jirtay, weligaana wax cusub iskuma aadan dayin. Khaladku waa macallin. Hal abuurnimadu waxa ay u baahan tahay khatar qaadasho. Edison waxa uu nalka samayntiisa ku fashilmay ilaa iyo 1000 jeer. Khaladka dhabta ah oo keliya waa khaladka aanan wax ka baranin. Khaladka aan wax laga baranin waa midka aan la falaaqayn ama aan la daraasayn sida uu ku imaaday, waxyaabaha sababay in uu mar kale soo noqdana, sidii looga hortegi lahaa, in laga sii shaqeeyo, haddii uu soo laabtana xalka ugu habboon ee lagu dhaqaaqi karo, in cashiro laga barto. U noolow sidii inaad berito dhimanaysid oo kale, waxna u baro sidii in aad weligaa noolaanaysid oo kale. Ibnu Cumar, Allah ka raali noqdee, waxa uu dhahay: "Haddii aad subaxaysatid, ha sugin galabtii; haddii aad galabaysatidna, ha sugin subaxda, ee ka faa'iidayso shan ka hor shan kale." Guushu ma ahan kama dambaysta ama dhammaadka geedi socodkaaga, guuldaraduna ma ahan burbur, ee waxa muhiimka ah waa inaad si geesinimo leh u sii wadatid socodkaada iyo howlaha aad haysid. Habka iyo dariiqada kaliya oo aad ku qaban kartid howl wanaagsan waa inaad jeceshahay waxa aad qabanaysid ama aad samaynaysid. Laba shuruud ee lagu gaaro guul iyo ka duwanaanshiyaha dadka kale waa in aad joogtid meesha saxda ah, waqtiga saxda ah, iyo inaad si dhab ah uga shaqaysid sidii aad ku gaari lahayd ama aad ku xaqiijin lahayd arrintaas. Guushu waxa ay ku dhisan tahay laba arrimood oo waaweyn: fursad, opportunity, in aad joogtid meel iyo waqti sax ah, suuq cusub, fikrad cusub, dad sax ah, ficil in aad la timaadid oo aad shaqaysaa, qorshaysaa, hirgelisaa, siina joogtaysaa adiga oo u sabraya. Dadka badankood waa kuwo suga nasiib oo keliya iyo inta ay wax waliba uga wanaagsanaanayaan iyaga ama uu qofka caawinayo.
Dadka qaarna waa kuwo dadaala oo shaqeeya, hawshaas ay hayaanna wax fursad ah kama dhex arkaan. Guushuna waxa ay timaadaa marka fursadda iyo diyaargarowga iyo dadaalku wada kulmaan, qofkuna uu diyaar u yahay inuu fursaddaas ka faa'iidaysto oo aysan ka dayacmin. Guushu waa fursad plus diyaargarow plus dadaal. Cabsidu waxa ay nagu dhalataa marka aan iska fadhino, wax hawl ah aanan gacanta ku haynin, balse waxa ayna daysaa ama aan ilownaa marka aan ismashquulino oo aan hawl ama shaqo adag faraha kula jirno. Cabsida aad ka cabsanaysid hawl inta aadan bilaabin waa mid ka dhalatay caajiska iyo sugitaanka wax aanan imaanayn, laakiin ficil iyo shaqo adag ayaa looga hortagaa. Hawsha inta aadan qabanin haddii aad kasii cabsatid, natiijada kaaga imaan doonta waa adiga oo col hortiis jabay, inta aan la is soo gaarin adiga oo guuldaraystay. Imtixaan haddii aad rabtid inaad geshid oo aad ka cabsanaysid imtixaankaas adiga oo aan weli gelin, laa shaka waxa ah inaad imtixaanka ku guuldaraysanaysid. Guushu waxa ay ku tiirsan tahay u diyaargarow xilli hore loo diyaargaroobo. Haddii aan diyaargarowgaasi uusan jirin, waa qasab in waxaasi lagu guuldaraysto. Haddii aysan kugu kala caddayn laba waddo midkii aad raaci lahayd ama laba wax midkii aad dooran lahayd, ku dhaqaaq labadaba oo fiiri midka aadka kugu wanaagsan. Hawsha lagaa rabo inaad qabatid, hawshay doonto ha noqotee, ama aqoonta lagaa doonayo heerkay doonto ha joogtee, adigu dadaal, waad gaari doontaa yoolkaada iyo muraadkaada. Inta badan guusha waxaa gaara ama hela kuwa sida aadka ah u raadiya. Buugaagta waa la heli karaa, laabariyada waa la heli karaa, xarumaha cilmi baarista waa la heli karaa, ama waa la booqan karaa, internet waa la heli karaa, laakiin waxaas oo dhan waxaa laga heli karaa meel sare. Kaliya meeshaas sarena waxaa gaari kara dadka himada iyo cuquusha sare leh. Haddii aad rabtid shay, u dadaal waxaas oo raadi, hana sugin inaad heshid waxaas adigoo aan waqti iyo dadaal iyo lacag ku bixin. Waa laga yaabaa in noloshaada uu ku soo maray habeen aadan iloobi karin. Waa sidaas noloshu, dhibka waxaa ka dambeeya dheef, cagsiga midaasna waa sax. Shimbirku baalihiisa ayuu ku duulaa, qofkuna himadiisa ayuu ku duulaa. Ma jiraan wax wax kale lagu daro oo ka fiican daacadnimada oo lagu daro cibaado iyo alla ka cabsi, dulqaadka oo lagu daro cilmi iyo aqoon, runta oo lagu daro ficil iyo ku camalfalid. Kuwaas waa akhlaaqda iyo dabciyada la mahdiyo. Qofka aan akhlaaq iyo edaab intaba aan lahayn waa xayawaan duurjoog ah oo dunida lagu soo daayay. Qofka caalimka ah ee aqoonta leh waa sida dhakhtar daawo marinaya meeshii jiran oo keliya.